Macluumaad dhinaca sirta ah iyo wardoon oo ku saabsan doorka layaab kale ee uu ciyaaray dagaalka sirdoonka ee dagaalkan hadeerta soconaya ayaan kusoo ururinay macluumaad dhinaca diblomaasiyad, warawarayn iyo sidoo kale xuraan la yaab leh. Arrimahan ayaan waxaanu ku ogaanay caddaymo wax ku oola oo muujinaya in dagaalku keliya uusan ahayn kan aynu aragno, laakiinse uu ka salballaadhan yahay, sidoo kalena ay jiraan atoorayaal iyo akhyaar la yaab leh oo dagaalka si aada u xoogan door muuqda iyo mid aan muuqanba ugu leh. Warbixintan waa warbixin sirdoon, sidoo kalena waxa ay muujin doontaa kuna dhex gee doontaa dagaalka aqoonta ee la yaab kale ee laysku adeegsaday iyo sida cajibaadkeeda iyo waayaheeda wadataa ee dagaalkani uu gebi ahaanba uu u qaabee doono dunida, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe, isagoo nashqadayn cusub ku samee doona doorarkii loo dagaalamayay iyo xisaab kasta oo khaldanaata hadda kadib in dib loogu noqdo ka hor inta aan la qaadin duulaan noocan oo kale. Waxaa la yidhahdaa sirdoonku sidiisuba waa lacag. Lacagtana waxaa la yidhaahdaa waxaa loogu talagalay in la isticmaalo. Sidaa macnaheedu maaha, ayaa la yidhi, sirdoonku sida hubka oo kale, oo hubka meel ayaad dhigaysaa, waad kaydsan kartaa, waxaad keliya u baahan tahay inaad xoogaa dar yeesho oo aad sifayso, maalinta loo baahdan isticmaasho. Laakiin sirdoonku waxaa la yidhi sidiisu waa qarash, sababtoo ah maalin walba waa qarashka ku socda. Dadka sirdoonkaahi maalin walba waxay helaan lacago iyo dhaqaalo, sidaa daraaddeedna waa inaad xogta ay ku siiyaan isticmaasha, imkaaniyaadka ay soo saaraanna waa inay noqdaan kuwo falgal. Taasi waa halkudhegyada sirdoonku ay isticmaalaan iyo sirikeenayaashu marka ay qaabeynayaan. Dagaalkan ayaa u eg marba marka ka dambaysa haddaba mid aad iyo aad u xoogeystay, islamarkaana ujeedooyin waaweyn oo laga lahaa ay bannaanka usoo baxeen. Qaabka uu dagaalku haddaba ay dowladda Ruushka sirdoonkeeda ugu lug yeeshay waa mid haddii aan si dhow ku dhexgeeyo. Dagaalka gebi ahaanba inagu aynu naqaano ama dadku ay aad iyo aadka u fahmaan wuxuu ahaa dagaal gacmaha la isgelinayo, gantaalo kaliya isdhaafaya, weerar iyo weerar celis, ciidan isqabqabanaya, kuwo kaloo islaynaya, iyo sidoo kale dagaalo aad iyo aad u xoogan oo gebi ahaanba gacanta laisula tegayay. Intaasaa dhimatay, intaasaa la gubay, intaasaa la sameeyey, saas way ka duwantay. Dagaalku wuxuu ahaa dagaalkii signalka, waa dagaalkii gebi ahaanba bikaacyada ay dirayeen, waxaana ka qayb qaatay si aada u xoogan. Saddex sarkaal oo Maraykana ayaa u sheegay wargeyska Washington Post in ay dowladda dalka Ruushku ay bixinaysay warawarayn aan kala go'aynin, taasoo gebi ahaanba daqiiqad daqiiqad kasta ugu soo dhacaysay warqabadyada kala duwan. Waxaana la isticmaalayay agabyo la yaab leh, iyadoo sidoo kalena la sheegay in waxyaalaha ay dowladda Ruushku sida gaarkaas uga xil saartay ay ka midka tahay in mar walba si tartiib tartiiba oo daqiiqad daqiiqada loola socodsiiyo ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan dhaqdhaqaaqa ciidanka dalka Maraykanka, gaar ahaan, ayaa la yidhi, maraakiibtooda dagaalka ee qaaliga iyo weliba agabyada waaweyn ee diyaaradaha, kuwaasoo Bariga Dhexe galalafayay iyo goob kasta oo ay ka dhaqaaqayeen. Waxyaalaha kale aynu ogaanay waxaa ka mid ah xataa iska daa wax kale in goobaha shidaalka looga qaado, dekedaha cilaaqaadka leh, garoomada ay dowladda ciidankeeda doonayso inay ku kala bedelato, meelaha lagu nasto ee ciidanka Maraykanku ay ku nastaan markay howlgalka ka yimaadaan, hangarada diyaaradaha lagu xareeyo iyo intay u jiraan meesha dhabaha ay ka duulaan, intaba gacanta loo geliyey. Waxaa kaloo la ogaaday nooc cusub oo dagaal inuu dhacay. Sidoo kalena dagaalka furimaha gebi ahaanba waxa uu ahaa kii la'aa furimaha. Dagaalkan waxaa loo yaqaanaa dagaalkii aan furimaha dhulka lahayn ee lagu dul dagaalamayay satellite-ka. Waxaana la sheegay in dhowr macluumaad oo la yaab leh ay jireen. Waxaa keliya doorka ugu weyn ciyaarayeen waxaa weeye raadaarada biimiskooda, islamarkaana bikaacyadooda la yaab kale, iyo sidoo kale wax loogu yeedhay xogoo la encrypted laga dhigay oo aan cidi dhegeysan karaynin oo si toosa loo siinayay Iiraaniyiinta, iyo isku xidhnaansho la yaab leh. Maanta gacanka Khaliijku gebi ahaanba waxa uu noqday furimihii dagaalka electromagnetka ama hubkii dhinaca electromagnetka ee gebi ahaanba birqabadka iyo birlabta, wuxuuna noqday mid ka duwan wixii la yaqaanay oo dhan, wuxuuna isku bedelay hanaan dagaal oo la yaab leh. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa markuu khadka telefoonka kula xidhay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump toddobaadkan waxa uu u sheegay in uusan haba yaraatee jirin war ku aadan in dowladda dalka si Ruushka ay weli faragelisay dagaalka. Hase yeeshee way iska caddeed in beeninta markay khadka labada nin telefoonka ku wada hadlayeen Trump laftiisa uu ogaa inaysan run ahayn, sababtoo ah waa iska caadi in dalka Ruushka laga fisho intaa iyo in ka daran, maadaama muddo 4 sannadood iyagaba dhulka lala dhacayay looguna darhaanay. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin laakiinse waa nin isaga laftiisa sirdoon, wuxuuna markii ugu horreysay qiimeyn degdega ku sameeyey waxa ugu badan ee Iiraan u baahan tahay iyo waxa ugu daran ee hadeerta wax u tari karaa waa macluumaad. Waxaa la yidhahdaa war la helyaaba tale lehel, waxaana noqotay in uu siiyo xogaha daqiiqadaqiiqada ah. Dowladda dalkaasi Iiraan waxay ku leedahay abaal degdega dowladda Ruushka, maadaama ay diyaarado drones.
Ay u rartay. Dabadeedna intaa kumaysan ekaanina, intii dagaalku soconayay dowladda Iiraan waxay ogolaatay inay samayso wax loo yaqaano technology transfer, ama in teknolojiyadda lafteeda la xawilo, oo macnaheedu ay tahay in qofka aad barto waxaa taqaanin. Dadka Shiinayska ayaa ku mahmaha inaad maalin qof kalluun siiso waxaa dhaanta inaad barto sida loo kalluumaysto, oo macnaheedu ay tahay in ay dowladda dalkaasi Iiraan ugu roonaatay Ruushka in ay baraan waxtarka diyaaradda loo yaqaano Shahiid, taasoo ahayd diyaaraddii baabi'isay inta badanna qab jabisay ciidamadii wax iska caabinta ee xoogaga istarayay ahaa ee Ukraine, kuwaas ay ku khasabtay inay cararaan. Taasna waa tan hadeerta ay u muuqato in ay ka abaalcelinayso. Sidoo kalena ninka la yidhahdo Putin ma aha nin utuntiisa ilowsan. Wuxuu xataa xasuustaa in diyaarado drones sidii loo soo hagayay lacag keenay xarunta uu degan yahay, saldhigiisa, gaar ahaan guriga uu ku nool yahay ee Aqalka Cas ee la yidhahdo Kremlin. Sidaa daraaddeedna marba waa nine musbu kula koray weeye. Sidaa daraaddeedna waxay u muuqataa inay usan taasna ilowsanayn. Mid ka mid a madaxdii sarsare ee hay-adda CIA ee dalka Maraykanka, Bruce Riedel, ayaa gebi ahaanba qiimeyn ku sameeyey dagaalka nooca uu ahaa, wuxuuna sheegay dagaalkani inuu ahaa iska horimaankii casriga ahaa ee modern ama modern warfare, kaasoo isku xidhayaan, ayuu yidhi, waxyaalo la yaab leh. Waxaanu moodi jirnay, ayuu yidhi, gebi ahaanba sida caadiga haddaynu u fikirno dagaalka waxaa isgaadhsiiya labada cadow xabadda oo isku tallaasha, yacni qof inay xabad ka timaado mid kalena ay ku dhacdo, laakiinse saas maaha, ayuu yidhi. Waxa uu yidhi gebi ahaanba taasi way isbedeshay. Cadowgaagu inuu guulaysto gebi ahaanba maaha, ayuu yidhi, maanta inaad ka guulaysato maanta maaha inaad xabad ku dhufato, laakiin waa wax ka daran. Waa inaad ogaato dhaqdhaqaaqiisa, waa inaad ogaato meesha uu u liito, waa inaad sidoo kale ogaato meesha uu u fiican yahay, sidoo kale waa inaad ogaato meelaha aad ka qaniini karto, ayuu. Taas ma ay intaa kumuusan ekaanin, waxaa kale uu sheegay in la ogaaday xogo la yaab leh oo la isdhaafsanayay. Waxa uu yidhi inta badanna gacmada dhuumaha dhaadheer ee satalaydada ama dayax gacmeedada dalka Ruushka, gaar ahaan kan loo yaqaano Canopus ee V satellites, oo markii dambe dib loogu asteeyey magaca Khayaam, waxa uu ahaa kan xogta sida daqiiqdaqiiqada u siinayey ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, kaasoo gebi ahaanba uu si la yaab leh oo saacad saacada iyo daqiiqdaqiiqada uu sawirada dhaqdhaqaaqa ciidamada maraakiibta Maraykanka, goobta ay taagan yihiin diyaaradaha Maraykanka ay ahaayeen kuwo gebi ahaanba lagu hageeyey hubka iyo saanada ay dalkaasi Iiraan la dhacayeen. Waxayna taasi keentay in ay dowladda Iiraan gebi ahaanba ay bedesho qaabka wax soo saarkeeda ee dhinaca gaadhsiinta agabyada hubka iyo diyaaradaha droneska ah ee ku fadhiisanaya. Lixdii askari ee Maraykanka ayaa ku dhintay Kuwait ma aysan ahayn arrin iska sahlan, islamarkaana gebi ahaanba ma aysan joogin meel la yaqaano, oo ma ahayn meel ay gebi ahaanba markaad Google garayso aad kasoo heli karto goobta ay ku sugnaayeen. Waxayna ahayd goob keliya ay yaqaanaan dad kooban in ay joogeen. In dhaqdhaqaaqooda la ogaado waxaa ka dambeeyey satellite kaasoo u tuuray xogta ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Siday diyaaraddii usoo gurgurinaysay, sidoo kale gantaallo kale ay usoo daba socdeen ay isla goobta ku habsadeen, halkaana khasaare aada u xoogan ayaa ka dhacay. Marka si kastaba loo eego, xogaha oo dhan waxay ahaayeen kuwo aan ku adkayn inay hesho dowladda Ruushku, una sahlaneed inay haddana gaadhsiiso Iiraaniyiinta dagaalamaya. Aamusnaanta bilada ah ee Shiinaha ayaa iyaduna macluumaad kala bixisay. Shiinuhu inuu iska maarinayo oo dhulka isgelinayo macnaheeda maaha inuusan dagaalka ku lug lahayn. Waxaa la ogaaday in dowladda dalka Shiinuhu ay waayadii ugu dambeysay oo dhan ay ku daldalaysay gudaha Iiraan agabyo GPS-yo, qalabyo kala duwan iyo imkaaniyaad casri ah, kuwaasoo ay ku jiraan, ayaa la yidhi, qalab kale oo gebi ahaanba meesha ka saaray in la dhegeysto xogta rasmiga ah ee isku xidhka saraakiisha ciidanka qalabka sida ee waddanka Iiraan. Waxayna si dhaba uga badbaadeen in lasoo dhex galo marka ay suurawareynayaan. Raadiyaasha ay isticmaalayaanna waa kuwo la yaab leh. Waxaana ka mid ah barnaamijka loo bixiyey Beidou 3, oo ah nooc loo yaqaano Constellation, oo ah noocii ugu dambeeyey oo isaga la aaminsan yahay in uu satellite ay Shiinuhu maamulaan keliya uu ku xidhan yahay, kaasoo ah meesha ay xogta ku kala qaataan ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan. Taliye sarkaal sare ah oo weliba gaadhay heerka janan oo ka tirsan ciidamada Israa'iil, oo Brigadier General Amos Yadlin la yidhaahdo, marna ciidanka Israa'iil hogaamin jiray, ayaa yidhi: "Daqiiqad kasta way kuu tirsanta, second kasta xisaab bay ku jirtaa. Sidaa daraaddeedna waxaa la dhihi karaa," buu yidhi, "meelaha qaarkood hal daqiiqo ayaad wax tin ku xiiri kartaa haddii aad degdegsan tahay. Hal daqiiqo ayaa mashiina ku helaysa aad timahoo dhan aad ka jabsiiso. Taa waxaa ka daran," ayuu yidhi, "hal daqiiqo oo aad gantaal qaba weydo."
In ay keeni karto khasaare aad iyo aad u xoogan, ama hal daqiiqo aad xog oo saxa aad u baahneed aad weydo, in aad waxba ku weydo. Shiinuhu gebi ahaanba waxa uu sameeyey, ayuu yidhi, wax ka yar hal daqiiqo inuu xogaha ku kala gudbiyo, taasoo wax weyn geysay. Waxaana loo yaqaanaa inuu arrintii oo dhan ka dhigay, buu yidhi, the entire kill chain, ama gebi ahaanba silsilada guud ee dilka. Wuxuuna ku tilmaamay wax la yaab leh. Wuxuu kaloo sheegay in ay ogaadeen in dhowr raadaar oo casriya la geeyey wadanka Iiraan, uu ka mid yahay kan loo yaqaano the Yale LC 8P oo anti stealth raadarka ama raadaarada gebi ahaanba raadaarka raadaarkiisa wey, oo macnaheedu ay tahay diyaaradaha raadaarka ka fakada ayuu raadaarkaas qabtaa. Waana ta gebi ahaanba waxtarka yaraysay diyaaradaha raadaarka ka fakada ee dalka Maraykanka, ayuu yidhi. Sidoo kalena waxa ay wataan, ayuu, qalabka loo yaqaano UHF ee dalka Shiinuhu ay sameeyaan, waana qalabyo isxiga. Waxaana sidoo kale isticmaalayaan raadiyaal, ayuu yidhi, hirar gaagaaban ku shaqeynaya, ayuu yidhi, uses the low frequencies ayay isticmaalayaan, ayuu yidhi, oo raadaaraha, kuwaasoo gebi ahaanba hirarka gaagaaban isticmaalaya. Dabadeedna markay diyaaraddu ay kugu soo dhowdahay keliya ayay ridayaan. Diyaaraddana waxay uu helayaa macluumaad gebi ahaanba beena duuliyuhu oo ah wax raadaara kuma hayaan. Diyaaradda raadaarka ka fakata macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxaa weeye marka horeta raadaarku diyaaradda inuusan arag oo uusan qaban. Ta labaadna waa maxay? Waxaa weeye raadaarkaasi diyaaradda haddii uu qabto lacala, diyaaradda duuliyaha waxa ay helaysaa wargelin ayuu duuliyuhu helayaa, oo waxaa loonayaa raadaar ayaa ku haya. Sidaa daraaddeed taxadarkii ayuu dheereenaya, islamarkaana wuxuu shidanayaa qalab kaloo dheeraada. Laakiin raadaarkani waa raadaar gebi ahaanba mucjise ah ka Shiinuhu uu siiyey, islamarkaana waxaa la sheegay in gebi ahaanba diyaaradaha Maraykanku aysan ogaanaynin. Sidaa laajligeedna ay dhacday diyaarado badan oo Maraykan in lasoo daadiyey ase la qariyey. Sidaasna waxaa sheegaya taliyihii hore ee howlgabkaha ee ciidanka Israel, oo isagu kusii daray in barnaamijkan Shiinaysku uu bixiyey ee la yidhaahdo YLC8P uu noqday mid aada u caawiyey dowladda dalka Iran, waxayna taasi dhalisay in dowladda Maraykanku ay ka noqoto xataa geynta qaar ka mid a diyaaradaheeda qaaliga ah oo ay ka gebangaabsatay inay dagaalka geliso, gaar ahaan nooca loo yaqaano B-121 oo Raiderka la yidhaahdo iyo diyaaradda F-35C oo maalmihii ugu dambeysay oo dhan ka caaganeed inay hawada waddanka Iiraan ay duusho, kadib marka la helay xogta ku aadan raadaarada casriga ah ee Shiinuhu uu soo dhoobay. Shiinuhu gebi ahaanba uu isdabaalinaya, ayuu yidhi sarkaalkani. Haddana wuxuu u shaqeynayaa si ka waali cas sida ay Ruushku u shaqeeyeen dagaalka sirdoonka. Waxayna tilmaameen agabka ay geenayaan marmar ka dambaysa in uu dhali karo walaaca weyn oo ah in Maraykanku uu dib u xisaabiyo dagaalada mustaqbalka uu geli doono iyo hanaanka dhinaca difaac iyo tiknolojiyadeed ee dowladda Shiinaha. Waxaa taa kasii daran in dowladda Shiinuhu ay gebi ahaanba hadeerta ay dirayso noocyo gantaala, gaar ahaan gantaalka loo yaqaano, ayaa layidhi, 50 CM 302 oo nooca hypersonic ah oo saddex jibaar codkiisa ka dheereeya. Wakaaladda wararka Reuters ayaa xigatay in laga yaabo xitaa in dowladda dalka Iiraan hadeerta ay haysato gantaalahaas oo weli aysan Maraykanka kuba ridin, waana walaac hor leh oo wadna kurkurkiisa leh. Tanina waxaa lagu tilmaamay in gebi ahaanba xisaabta oo dhan ay dib in loo qoro ay tahay. Laakiinse saraakiisha Maraykanka ayaa sheegaya in saacadihii u horreeyey dagaalka oo u ekaa mid laisku durduriyey, waxayna sheegeen inay boobsiiskii koowaad iyo weliba sidii jaanta fududeed ee ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil oo iskaashanaya weerarka u qaadeen ay muujisay xoogaa yididiile, laakiinse mid sii socotay maaha. Rajadu waxay ahayd in degdegii faraha badnaa ee lagu dilay ayatulihii waddanka Iiraan iyo sidoo kale qalalaaso aada u xoogan oo loo geystay dhowr goobood oo hub iyo saanad ay yaaleen, iyo warbixinihii dhinaca warwareynta ay mar walba ay keenayeen tiimamka hay-adda Musaad iyo kuwa CIA da gudaha Iiraan ku sugnaa, intuba inay taageerayeen in khidada dagaal ee la dhigay ee noqon karaysay mid wax ka oola, gaar ahaan howlgalka Israa'iil ee ola baxday Roaring Lion iyo sidoo kale kan Maraykanka uu bixiyey Epic Fury, oo ahaa labada howlgal ee gebi ahaanba iskaashanaa ama isku sidkanaa. Laakiin markii la xisaabiyey xataa dilalka xubnihii sarsare ee ciidamada qalabka sida waddanka Iiraan, ayatulihii oo lagu daray, waxbaba uma dhimin, ayaa layidhi, midnimadii wada shaqayntii iyo warwareyntii ay kala helayeen dhinacyada Iiraaniyiinta ee saraakiisha ciidanka qalabka sida. Waxaana lagu tilmaamay in mar walba tani ay tahay mid layaabkeeda leh. Afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan, Cali Maxamed Nayni, waxa uu ku tilmaamay in la burburiyey ilaa iyo 10 nooca raadarada casriga ah ee dowladda Maraykanka gobolka qoomaaray, waxayna ku tilmaamay inay taasi ay tahay tallaabo yar oo muujinaysa wax weyn. Haddaba qaar ka mid a khubaradu waxay kusoo gabagabeeyeen xogtan dhinaca sirdoonka in ay timid waxay ugu yeedheen a new balance of power.
Waa awood kale oo gebi ahaanba dheelitiraysa awoodihii hore ee gobolka ka jirtay. Sanado aad u badan ayaa dowladda Maraykanku gobolka Gacanka Khaliijka iyo sidoo kale wadamada caalami Islaami weerarka ay ku qaadaba iyadoo ay ku libaysanaysay, isla inta badanna taariikhda toddobaadada u horeeya dagaalka ayay qoraysay. Laakiinse hadeerto arrintu sidaasi maaha. Waxaana qorayaan qaar ka mid ah saraakiisha Maraykanku in dib loo xisaabiyo awoodda Iiraan, islamarkaana lama maado mid la jiriyo, in loo helo Iiraan balaayo kale oo lagu sallido, oo ah in caalamka oo dhan uu isugu tago iyo in lala heshiiyo oo dib loo qoro taariikh kale oo dagaal. Iiraaniyiintu waxay doonayaan dagaalkani inuu noqdo mid gebi ahaanba dabaqa sida uu noqonayo masiirka iyo mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe ee sanadaha dhow iyo kuwa fog ee soo socdaba.